Wiilkan walaalkaa ah uu guursado in uuna ilmo dhalo, in lacagta iyo xoolaha aabaha kalabar asaga kaa qaadanayo. Laakiin haddii uunan guursan uuna ilmo dhalin, adiga haddaa dhimatid xataa ilmaha ani kuu dhalo aa ku raaxaysanayaan. Laakiin maxaa dhici doono, maxaa soo socdo, Ilaahay muxuu qoray? Intaas marnaba kama ina fakarin yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umusuuna, waa idin salaamay meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo video cusub ama muuqaal cusub. Asxaabta hore noola joogto, waxaa idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan, baraare bashbash aa Ilaahay idinkaga rajeynaa iyo kheyr fara badan. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina mar walbeeto, waa idin arkaa, waa idin soo duceynaa anigana insha Allah. Asxaabta gadaal nooga soo biirto, waxaa idin leeyahay channelka waa channelkiina, ismartiyeenina soo dhawaada. Asxaabta cusub ama hadday tahay walaal markii kuugu horeysid oo channelkayga kusoo gaaro, waxaad sameysaa meesha hortaada ah oo guduudan leh dhag noo sii insha Allah. Soo dhawow, ha ismartiyeenin, welcome. Maanta waxaa noo wadaa qiso aad iyo aad noo tuseysa. Subxaan Allah, waa yaabee, idinkuna ila yaaba ya. Qisadan waxayna tusinee xaasidnimadu in ay tahay qeyb ka mid ah iimaan la-aanta. Haddaan qaldanahay meesha hoose igu soo sheega. An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, soo ma ahayn? Waxaaba laga sii fakaraa wax dhici doono oo mustaqbal ah. Maxaase qabsa doona gabadhan? Waxay ka fakaraysay oo ay rabtay in ay ayada gambiso, siduuse Allah ayadii u galay. Waa qiso xaasidka yaa iyo sida aan ugu digtoonaanayno in Ilaahay noocaas naga dhigin. Alxamdulilah dheh haddii Ilaahay iimaan ku siiyay. Dad noocan ah ayaa jiraan. Subxaan Allah. Aanu isla daawano qisadeena insha Allah. Tareenkii kaa tegin, soo soco, adigaa ka dhiman. Like-ta ha iska ilaawin, dhaliila aan ku heystaayaa. Like-ta jag marka hore iska sii yaa, mase burisaa soo qaataa walaalayaal, gacmaha dhag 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 inkaga siiya. Like-ta iska ilaawinina insha Allah. Soo raaca tareenka. Qisadeenan aan ku bilaawno. Gabadhan magaceedu waa Hiba. Hiba waxay ka dhalatay famil reebaadiye ah oo weliba Ilaahay dushooda dhigay faqri ama faqri yaa dushooda oo fadhiistay oo sabool aada u daran ah. Hibo waa gabar aada u qurux badan. Waxaa soo doontay wiil uu dhalay ninka ugu taajirsan tuuladooda. Markuu wiilkii soo doontay Hiba, familkeeda way ka ogolaadeen, sidii ayuuna ku guursaday. Hiba noloshii faqriga ahayd ee kasoo baxday waxay soo gashay nolol barwaaqo ah, nolol aynan weligeed arkin. Waxay istiri adduunkiibu adiga ku hoos yaalaa. Hibo wuxuu Ilaahay siiyey wiil ama uur ay yeelatay, waxayna dhashay kadib wiil. Markii ay dhashay, familka ninkeeda dhammaantood Hibo ayay u imaadeen oo ay u hambaliyeeyeen. Nalkiyaa damay. Familka ninkeeda dhammaan ayaa u imaaday Hibo si ay ugu hambaliyeeyaan wiilka u dhashay. Waxaa meeshaas imaaday ninka qabay walaalkiis asaga ka weyn Oo waxaas aan lahayn. Aabihiis ama aabahood wuxuu kusoo hadal qaaday in uu asna guursado. Wuxuu fiiriyey ama wiilkii yaraa Hibo iyo ninkeeda ay dhaleen. Markaas wuxuu yidhahda, anigane markaa arkay wiilkiina inaan guursadaan jeclaaday, waxaad iisoo raadisaan gabar hee aan guursado. Waxaa dhacday Hibo hadalkii wiilka in uu ku noqday utun, in ay yacni ka gubanayso oo kale. Markii oo wiilkii baxay ayay ninkeedii la fadhiisatay. Waxay ku tiri, "I dhageyso, ma ogtahay in aabbaha uu yahay nin taajir ah? Haddii wiilkan walaalkaa ah uu guursado in uuna ilmo dhalo, in lacagta iyo xoolaha aabbaha kalabar asaga kaa qaadanayo. Laakiin haddii uunan guursan uuna ilmo dhalin, adiga haddaa dhimatid xataa ilmaha ani kuu dhalo aa ku raaxaysanayaan." Laakiin maxaa dhici doono? Maxaa soo socdo? Ilaahay muxuu qoray? Intaas marnaba kama ayna fakarin. Yaa Ilaahay wuxuu yiri yacni dhagarta inuusan ogoleen. Waxaa dhacday marka ninkeedii sidii ayuu hadalkeedii ku qaatay. Waxay ku tiri, "I dhageyso, waxaan u hayaa gabar aada u wanaagsan, u akhlaaq fiican, qurux badan, laakiin lasoo furay oo lagu soo furay madhaleysnimo. Wiilkan marka gabadhaasaan ku dareynaa, 2 sano ama hal sano baraha isqabaan, waa kaasaa, yacni waxba mu dhaleyso." Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sidii ayaa la yeelay. Wiilkii ayaa gabadhii lagu qanciyey, asaga iyo familkii. Wiilkii wuu ku qancay. Wuxuu yidhahday, "Ilaahay ayaan tala saartay." Wiil aada u wanaagsan oo ahaaye, salaad ayuu tukaday oo yacni Ilaahay ku weydiisanayo guurkiisa inuu u kheyriyo oo u barakeeyo. Qof kasta oo guur geli rabo ama wax samey rababo, in aad salaadaas tukatid ayaa kuu fiican, sababtoo waxay kuu furee albaab. Gabadhii madhalisnimada loogu daray yaa ayuu wiilkan asaga ma oga wax socdo, laakiin waa wiil Ilaahay isku xiran. Hibo ayada waxay aada iyo aada uga faraxsan tahay makrigii ay dhigtay, yaa qodadii ay degtay in ay u hagaagtay, maadaama wiilkan uu gabadhan ogolaaday. Sidii ayaa guurkii ku dhacay, wiilkiina gabadhii ula aqalgalay. Bilo ka yar, bilooyin yar kadib, bilo ka yar kulahaa, bilooyin yar kadib waxaaba uur yeelatay gabadhii la rabay in aysan waxba dhalin, laakiin Ilaahay ayaa u qoray oo dhahay waxbay dhalaysaa. Allahu akbar. Gabadhii uur ayay qaaday. Hibo iyo ninkeedii waxay ku noqotay arrin anfariir ah. Weliba waxay dhashay laba wiil oo mataana ah. Haddana waxay ku xijisay wiil kale. Hibo iyo ninkeedii waxaa usoo degay murug, maadaama ay xasdaayeen walaalkood in aynan dhaxal helin. Laakiin yaa dhaxal ka wey doona? Maxaa soo socda? Allah, weligaa qof walaalkaa ah ha dhagrin. Waxaa dhacday marka in sanado kadib halkii wiil ay dhaleen Hibo iyo ninkeedii inuu xanuunsaday, kadibna uu dhintay. Aabihii ama ninkii Hibo qabay in uu shoogay uuna waashay, kadibna uu sidii ku dhintay. Hibo waxaa ku dhacay ayadana xanuun Stress iyo waali ah oo isbitaal ayay gashay. Subxaan Allah, xaasidka ciqaabtiisa aqal intaa la gaarin adduunka lagu tusay. Waxaa dhacday in dad ay u noqdeen u dhimriya, u naxariista ilmihii shalay ee islahayd dhaxal yaynan kula qaybsaneen. Mar walba u naxariista, isbitaalka la jooga, dejiya, maskaxda u dhowra. Dad waxaa u ahay wiilkii ninkeeda la dhashay iyo xaaskii ay ayadu ku dartay oo madhaleysta inay noqoto ay rabteen iyo ilmaheedii yaryaraa. Hibo yaa halkaas ay qisadeedii inoogu dhammaatay. Wallaahi waa qiso aada iiga yaabisay. Waxaan markaan diyaarinayay la yaabay qof dhan siduu ugu fakaraa wax soo socda. Ileen iimaan la-aanta qofka markuu yahay waa qof nooc kale ah. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa waxyaabo aada iyo aada u badan. Kow, in iimaan la-aantu ay aada u xun tahay. Labo, xaasidka sirta ama godka uu falo in uu asaga ku dhaco. Dhaxalkii ay Hibo raadinaysay ayada iyo ilmaheedu inay helaan, in ay heleen ilmihii kale, maadaama ayada ninkeedu uu dhintay, dhaxal intay ka helaysaa waa Hibo, ilaa ninkeeda aabaheed uu nool yahay. Subxaan Allah, sidee ugu fakartay xoolahan beriyan dhaxleynaa? Kama ayna fakarin inuu ninkan hor dhimo karo, sida haddaba dhacday uu ninkeeda hor dhintay, aabihiisna uu nool yahay. Wallaahi aniga waa yaabee, idinkana commentiga igu soo qora, dad noocaana dadkeena maku jiraan ayagana? Subxaan Allah. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo ama videogan videoga xigo, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.